Habeenkii Khamiista, kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya ayaa duulaan hubaysan oo qaraxyo ku bilowday waxay ku qaadeen hotelka la yidhaahda SYL oo ka soo horjeeda xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Laba gaari oo mid uu ahaa nooca baraadhada la yidhaahdo, midna uu ahaa Harrier, ayaa lagu fuliyey weerarka, siday xubno ka mid a laamaha amnigu u sheegeen Adduunka TV. Waxaana loo xaqiijiyey inay gaadiidkani ka soo galeen dhanka kontaroolka Sayidka. Kaamirooyinka ayaa laga daawaday labada gaari oo ay darawaliintoodu kaararka aqoonsiga dhiibanayaan, kadibna la baarayo. Waxaa la aaminsan yahay inaanay gaadiidka qaraxyo ku xirnayn, balse ay qaraxyadu ahaayeen waxyaabo boorsooyin lagu siday ama dadka qaar ku xiran ama kuwa kuraasta hoostooda iyo baca ku jiray, sababtoo ah kaamiradu waxay muujinaysaa in labada gaari hore iyo gadaalba laga fiiriyey, daaqadahana la furay. Waa dhici kartaa inuu baaruhu wax sii ogaa oo uusan isku mashquulin. Mid ka mid a labada gaari oo ay dhowr qof saarnayd ayaa xoogaa ku hakaday agagaarka masaajidka Isbahaysiga, waxaana sida kaamirooyinka laga xaqiijiyey uu soo dhaqaaqay markii uu ninka gaariga koowaad waday isqarxiyey. Xubnaha aan la hadalna waxay sheegeen in ninkii gaariga koowaad saarnaa uusan qaraxa ku dhiman, uuna isagoo dhaawaca bannaanka ku soo dhacay, balse uu xoogaa kadib dhaawaca u dhintay. Waxaana naloo sheegay in wejigiisa iyo aqoonsigii uu isticmaalayaba la gartay. Inuusan gaadiidka qarax ku xirnayn waxyaabaha kale ee xoojinaya waxaa ka mid ah sida uusan burbur badan u geysan qaraxo. Gaariga labaad ee ay maleeshiyadu ku timid ayaa isna dhexdiisa wixii saarnaa waxay qarxiyeen markay gudaha galeen, waana mid ka sababay geerida dhowr qof, laakiin sida ay dadku agtiisa u dhoobnaayeen iyo heerka khasaarihiisu isma lahayn. Sida ila amni oo aan oggolaanin in magacooda la isticmaala u sheegeen Adduunka TV, ragga gaadiidkan gudbiyey waxay isticmaalayeen kaararka mid ka mid a saddexda xafiis ee ugu sarraysa dalka. Markii ugu dambaysay oo ay gaadiid qaraxyo sida ka gudbaan koontaroolada caasimadda waxay ahayd dhammaadkii bishii Nofembar 2022, xilligaas oo la weeraray hotelka Villa Rose, markaas oo ninkii loo haystay inuu gaariga gudbiyey oo ahaa darawalka guddoomiyihii hore ee golaha shacabka uu u baxsaday dhanka kooxaha argagixisada. Hal sano iyo 3 bilood ayay laamaha amniga ee dowladdu ku guulaysteen inuusan Muqdisho ka dhicin qarax gaari, inkastoo ay dhowr jeer argagixisadu adeegsatay dad caadi ah oo ay qaraxyo ku soo xireen. Waa hab cusub inay argagixisadu bilowday inay gaadiidka caadi u soo raacaan oo ay boorsooyin ama baca ku soo qaataan qaraxyada, waxaana laamaha amnigu halkan ka fahmayaan inay hadda kadib baaraan boorsooyinka iyo bacaha saaran gaadiidka raaxada iyo in la eego waxyaabaha ku qarsan kuraasta hoostooda. Sidoo kale in dadka la baaro ayaa muhiim noqon doonta. Khasaaraha weerarkii Hotel SYL ayaa aad u yaraa, waxaana ay laamaha amniga ku sababeeyeen kooxda weerar ka qaaday ee gudaha u galay hoteelka oo markiiba meel hoose ku go'doomay iyo qaraxyada oo aan lahayn miisaan weyn, maadaama alaabtu ay ahayd wax yar oo gaariga dhex yaallay. Sidoo kale dadka ayaa badi degdeg uga baxay hoteelka, maadaama ay kooxdu go'doontay oo ay la dagaalamayeen ciidanka dowladda ee islamarkiiba tegay goobta. Dadka dhaawacmay ayaa u badan kuwo derbiyada ka booday oo ay lugaha wax ka soo gaareen. Durba waxaa xabsiga la dhigay ku dhowaad 10 ruux oo siyaabo kala duwan ugu lug leh su'aalo weydiinta weerarkan, waxaana ku jira xubnihii habeenkaasi ku qornaa baraha koontarool ee laga ilaaliya madaxtooyada, gaar ahaan midda Sayidka. Waxaa kaloo la xiray dadkii soo dejiyey gaadiidkii lagu fuliyey hawsha, kuwii laga sii iibiyey, nootaayadii u kala wareejisay iyo dad kale oo laga shaksan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan taliyaha booliiska, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha nabad sugidda ayaa shalay daawaday muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka, waxaana uu madaxweynuhu faray madaxda laamaha amniga inay baarista dadejiyaan, kadibna dadweynaha lala wadaaga dhacdada, horeyna laga gudagalo maxkamadaynta. Dhammaan saddexda koontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada waxaa jooga oo mas'uul ka ah ciidanka milatariga, gaar ahaan kuwa loo yaqaano koofi casta ee qaabilsan Amniga madaxtooyada.
Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa isku horimaadyo culus oo u dhexeeya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ayaa ka soconaya Khan Yunis. Militariga Israa'iil sidoo kale waxay qirteen khasaaro hor leh oo askartooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeya ka dhacay Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam oo war ka soo saaray howlgal qorshaysan oo ay ku dileen ciidamo Israa'iiliyiina. Sidoo kale bayaan kale oo ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in ay gubeen ilaa iyo shan taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa fasaxay ciidanka in ay howlgal ku qaadaan ama duulaan Rafax oo ka tirsan Marinka Gaza. Laakiin waxaa jirta hal arrin oo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso oo caqabada. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil waxay kaloo ka cabanaysaa rasaas la'aan haysata iyo walaac arrintani ku aadan oo ka soo baxay qaybaha kala duwan ee ciidanka. Qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan weeraro ay qaadeen xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam oo laba war oo kala duwan soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin xaaladda guud markaynu eegno, duqaymo iyo weliba israsaasino culus ayaa soo yeeraysa. Haddaba macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam war ay soo saareen. Garabka hubaysan ururka Xamaas waxay sheegeen in afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil dagaalyahanadooda ay ku dileen deegaanka la yidhaahdo Azahra oo ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. War lasoo dhigay barta Telegramka ee Alqasaam ayaa waxaa lagu sheegay ciidankan Israa'iiliyiinta inay isku dayayeen in guri ku yaalla deegaankaasi ay geliyaan waxyaabaha qarxa, laakiin ay beegsadeen, halkaana ay ku dileen afar askari. Sidoo kale guutooyinka Alqasaam war ay soo saareen waxay sheegeen in isla xaafadan howlgal maanta ka dhacay waa Azahra inay ku gubeen shan taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkavaha, iyagoo adeegsanaya qoryaha Alyaasiin 105. Waxaana ay sheegeen in howlgalladan ay ahaayeen kuwa lagu guulaystay. Ma jiro war rasmi ah oo dhanka Israa'iil ka soo baxay oo arrintani ku aadan. Wararka iyaga ugu dambeeya maalmahan waxaan idiin soo gudbinaynay Israa'iil inay diyaarinayso guluf military oo ay ku qaado magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza, kuna taal xadka Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu amray islamarkaasna uu fasaxay ciidamada inay howlgal military ku qaadaan magaalada Rafax, inkastoo arrintan aad looga digayo. Haddaba warkan waxaa goor dhaweyto baahiyey telefishinka la yidhaahdo Kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay, waxaana uu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu amray ciidanka inay duulaan ku qaadaan magaalada Rafax. Waxaana soo baxaya baaqiyo caalami ah oo ku aadan Israa'iil in aysan duulaan ku qaadin Marinka Rafax, arrinkaasi oo laga digayo. Waxaana la sheegayaa intaasi ay dhalin karto dhibaato culus oo dhanka bini'aadantinimada, islamarkaasna xasuuq ay horseedi karto, bacdama halkaasi ay ku nool yihiin dad Falastiiniyiin ah oo tiradu ay ka badan tahay 1,400,000. Tani waxay imaanaysaa saacado un kadib markii Xamaas ay soo gudbisay qodobo iyo sharuudo ku aadan heshiis cusub oo laga gaaro dagaalka ka socda Marinka Gaza. Hindisahan ayaa waxaa la sheegay Israa'iil in ay durbaba ka hortimid oo ay sheegtay inuu yahay mid aanan aqbali karin. Dadka arrimahan ay ka faallooda ayaa waxay sheegayaan in tani Israa'iil ay ula dan leedahay waa duulaankan uu amray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku wajahan Rafax in Xamaas cadaadiska lagu saaro iyo gorgortanka iyo shuruudahana meesha looga saaro. Laakiin waxaa la leeyahay iyadoo arrintan ay jirto, haddana waxaa soo baxaya war ka duwan warkan ku aadan in Israa'iil ay qaadi doonto duulaan military oo Rafax ka dhana. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil waxaa haysata dhibaato ku aadan inaysan diyaar u ahayn dagaal toos ah oo xilligan ay ku qaadaan deegaanka Rafax. Lama oga sababta arrintan warbaahintu ay u leedahay, laakiin iyadoo warkan uu jiro ayaa goor dhaweyta waxaa soo baxay war kale oo isla arrimahani ku aadan, bacdama Israa'iil ay aad ugu tiirsan tahay rasaasta iyo hubka Maraykanka. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan Militariga Israa'iil ayaa u sheegay telefishinka ABC ee laga leeyahay Maraykanka in ciidanka Israa'iil ay haysato rasaas la'aan, gaar ahaan madaafiicda 155 iyo weliba rasaasta taangiga ee 120 milimitir cabirkooda uu yahay. Waxaana la leeyahay markaasi ciidanka Israa'iil wuxuu si degdega ugu baahan yahay rasaastan, bacdamaa muhiim taangiyadu ay u yihiin dagaalka iminka ay kaga jiraan Marinka Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa, baa laleeyahay, iyadoo wadamo badan oo ka tirsan Yurub ay ka cagajiidayaan Israa'iil in ay hub ka iibiyaan ama ay siiyaan. Iyadoo marka haddaba warkaasi uu jira ayaa waxaa laleeyahay mas-uul Maraykan oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in inkastoo warkan uu soo baxay, haddana aysan jirin wax degdeg ah oo ku aadan Israa'iil in laga joojiyo hubka ama laga daahiyo. Marka tan ma isbedeli kartaa oo dagaalka ma keeni kartaa in Israa'iil duulaanka damacsanta inay ku qaado Rafax? Haddaba maxaa kaloo soo kordhay caawa? Waxaa kaloo wararka ka mid ah Xamaas. Maantay barnaamijkii aan idiin soo gudbinay wararka maanta waxaa ku jirtay in Xamaas ay soo gudbisay qodobo kala duwan oo heshiis xabad joojin ah, shuruudan ay soo bandhigtay. Afar qodob baa ugu muhiimsanaa haddii aan barnaamijka daawan: in la soo daayo maxaabiista ay dalbanayaan, dagaalka in la joojiyey si buuxda, Israa'iil ciidanka in la baxdo, iyo in gargaarka uu soo gaaro Marinka Gaza qayb kasta oo ka mid ah, dadkana ay ku laabtaan guryahoodii. Isla markii warkaas Xamaas ay soo saartay, xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil arrintaas waxay ku tilmaameen inay tahay mid adag oo aan la aqbali karin. Laakiin sidaasi ay tahay, wafdi ka socda Israa'iil ayaa galabta waxay tageen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, si waxaa la yidhi loo sii amba qaado wadahadallada ku aadan heshiis xabad joojina oo la gaaro iyo weliba shuruudahan iyo qodobadan iyo hindisahan cusub ee ka yimid dhanka Xamaas. Marka warkaas hadda waa la xaqiijiyey. Waxaa leeyahay wafdigaasi waxay tageen magaalada Dooxa. Waaya, intiinii la socotay barnaamijyadeeni ugu dambeeyey, waxaan idiin soo gudbinay taliyaha qaybta 98aad ee ciidanka Israa'iil oo si ba'an intuu shir jiraad u qabtay u weeraray siyaasiyiinta Israa'iil oo ku dhaliilayo khilaaf iyo inay is haystaan, ciidankana xaalad adag ay ku haysato Marinka Gaza. Taliyahan ayaa haddaba waxaa dhacday in aad loo canaananayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay qortay war sheegaya in taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ama abaanduulaha Xirsi Xarifi uu si kulul u canaantay taliyaha qaybta 98aad, warqadna uu qoray isagoo ku dhaleecaynaya in uu ka hadlayo arrimo aan shaqadiisa ahayn. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegay in Halevi uu warqadda u diray taliyaha qaybta 98aad la sheegay in taliyuhu uu sameeyey xadgudub, taasi oo ku aadan in uu soo farageliyey arrimaha siyaasadda. Waxaana la sheegay in taliyaha dhaqankiisu uu yahay mid qaldan.